Kusoo dhawaada Cosmetic Africa, bulshay ha moogaanina.
وأنا جيت اليوم ما شاء الله الافتتاح حق الحفلة هنا، وما شاء الله الحاجات الحفلة كانت ممتازة جدا.
Magaalada Hargeysa waxaa la keenay shirkad cusub oo lagu magacaabo Cosmetic Africa, taasi oo ka shaqayn doonta agabka kala duwan ee haweenku ay isku qurxiyaan. Xarunta guud ee shirkaddan ayaa laga furay xaafadda Jigjiga Yar, gaar ahaana daarta Coso Mall. Munaasabad lagu daahfurayay shirkaddan ayaa waxaa xalay ay ka qabsoontay Hotelka Mansoor ee magaalada Hargeysa. Waxaa ka soo qayb galay mulkiilaha shirkaddani Ilhaan Xasan Saalax, mas'uuliyiin ka socotay rugta ganacsiga Somaliland iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay ex xildhibaan Cabdiraxmaan Yuusuf Cartan, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha kala duwan ee shirkaddani ay keeni doonto iyo habka ay u shaqaynayso.
Shirkaddan Cosmetica Africa waxa weeye shirkad fidinaysa adeeg aada iyo aada muhiim u ah. Berigii hore ganacsigeenna qof kastoo ganacsi samaynaya keligii baa intuu shadad qaato dhoofi jiray, dhulkaas soo mari jiray, waxa uu isleeyahay waad u baahan tahay soo qaadan jiray. Laakiin iminka taasina waxay keeni jirtay in wixii la soo iibiyey ay go'aan, in kuwa tayadoodii aanay wanaagsanaanin, in ma taqaannaa yacni baahidii dadka ka shaqaynaya sectorkaas oo aanay baahidoodii hergelin. Horumarka aynu sameynay waxaa ka mid ah in shirkado iminka dhammaystiran oo wax alaal wixii baahiya mataqaan fulinaya ay inoo samaysmaan, inay inoo guarantee gareeyaan ama inoo damaanad qaadaan inaynu alaabo taya leh, hadday tahay alaabo taya leh oo ma taqaannaa caalamka laga isticmaalo. Alaabada halkaa taalla hadda aad ku arkaysaan waa caalami weeye dhammaan, waa waxyaaba aad ka helayso haddaad Google-ka gasho ama Amazon aad gashid, waa waxyaabaha lagu iibiya Amazon-ka weeye. Macnii waxa weeye quality ku sarraysay ee qalabka aynu u baahan nahay, ee hadday tahay shampoo, hadday tahay cream, hadday tahay cadar, hadday tahay arrimahaasoo dhan, waxa weeye arrimo ay ballan qaadayso shirikadda Cosmetic Africa, alaabo taya leh oo u qalanta waxyaabaha caalamka laga soo isticmaalo. Dadkeenna ganacsatadeenna waddanka joogta ee ka ganacsata arrimaha, hadday kofeer noqoto, hadday ra'iisla noqoto, hadday noqoto alaabo maanta taya leh oo aan kala go'aynin oo qiimo wanaagsan ay ku helayaan, ayaa maanta ay Cosmetica Africa ay u diyaarinaysaa. Keliya kariimo iyo cadar maaha waxay ka ganacsanaysaa, waxay kaloo ay keenaysaa wax allaale wixii agab ahaa, hadday kuraas tahay, hadday tahay waxyaabaha ma taqaannaa ay kofeerada iyo maalinka maanta ra'iislayaasha iyo ay u baahan yihiin. Waxaan ugu mahadnaqayaa arrintaa inay ku dhaqaaqday Ilhaan Xasan Saalax oo muddo dheer waddan ka maqnayd.
Dhankooda waxaa iyaguna munaasabadda ka hadlay mas'uuliyiin ka socotay rugta ganacsiga iyo marti sharaf kala duwan oo dhammaantood dhambaalla hambalyo ah u diray ganacsatada shirkaddani hirgelisay.
Anigu waxaan ku talin lahaan, odhan lahaa, gaar ahaan haweenka heedhe, in inantaa la ogaado, meheradaana loo camiro, aadna loo soo dhoweeyo. Waayo qofku weliba dadyowgu markay aadka qurbaha ugu maqan yihiin, kolay haddii aanay dareemin mataqaana soo dhoweyn way yara qaloonayaan. Inantaas yaanay naga qaloonin, yaanay naga noqonina, inantaa aad loo soo dhoweeyo. Waa inan qaaliya, waa inan furfuran, waa inan shaxshax badan oo sheeko badana. Marka waxaan leeyahay Ilaahay barakeeya leeyahay, Ilaahay ganacsigaa kuu barakeeyo insha Allah. Intaa iyo inka badanna waanu kula naawila. Annaguna wasaarad ahaan runtii waanu ku faraxnaa runtii qofkii hal abuurka leh ee dalka wax kula soo noqda ee aaminay hantidiisii inuu meelaan dalkiisa ahayn kula noqdo. Marka waxaan ku leenahay waad ku mahadsantahay, maahe annakaa kule thank you so much waan ku leenahay.
Markaan ka hadlo productka maanta ina hor taalla iyo Ilhaan waxa inoo keentay, I am sure inay investment weyn gelisay. Waxa jiray oo ka soo horeeyey cosmeticska. Markaad ka hadasho adduunka kale, westernka, waxa weeye huge huge capital input weeyaan, waa wax lacag badan la geliyey. Markay Maraykanku sheegayaan dumarka maanta timaha samaysta ama wejiga samaysta ama u baahan waxay qurxinta ama raggaba ama baadkooda calashaan lacagta ku baxdaa waa lacag fara badan. Marka la soo saaraya adduunkaas duniyaa kale aad bay u weyntahay. Maantana intaa aan imi Ilhaanay, waxaan ogahay in lacag badan badan dumarku ku use gareeyaan.
Productkan maanta aad keentay oo weliba ay haystaan ay kaa soo horeysay in waxaan quality lahayn. Markaan eego inta diasporada ah oo 5% ama 10% ah haweenka dibadda ka yimaada, shandadahay soo qaadaan xabad baa cosmetics ah, xabad baa shampoo ah, xabad baa conditioner ah. Lacag badan bay ku soo bixiyeen, waanay soo miisaantay. I'm sure I'm not going to buy anymore in America. Adaan ka iibsanaya. Diasporada niche marketka qoladaas waxa weeyaan waxay doonayaan waad u keentay.
Intii ay munaasabaddu socotay waxaa lagu soo bandhigay bakhtiyaanasiib kala duwan oo shirkaddu ay ugu tala gashay macaamiisheeda ka soo qayb galay munaasabadda furitaanka. Qof walba oo ka qayb galay bakhtiyaanasiibkaasi waxa uu ku guuleystay agab gaar ah. Ugu dambeynna, qaar ka mid ah dadweynihii ka soo qayb galay munaasabadda furitaanka iyo macaamiisha shirkadda Cosmetic Africa ayaa dareenkooda la wadaagay telefishinka Horn Cable, waxayna ka hadleen siday u arkaan shirkaddan cusub iyo agabka kala duwan ee ay keeni doonto.
Saad idiin muuqata, alaab quality leh oo dadka weynaha ummadda Soomaaliyeed ay u baahan yihiin ayaa halkan lagu soo bandhigay, hadday shaambooyada noqdaan, hadday kareemyada noqdaan iyo ay nooc oo wax halkan ka yaalla. Guud ahaan waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin alaab taya leh, quality leh.
Ilhaan waxaan ku dhiirigelinayaa waddankeeda maal gashatay. Waanu soo dhaweynaynaa cosmetican African Cosmetic. Waa production fiican, aad baa waddankana looga baahnaa, customer fiicanna waanu noqonaynaa.
Dhammaan waxaan bogaadinayaa oo aan aad iyo aad maaragtay u jeclaan lahaa in lagu xidhnaado, sidoo kalena adeega ay bixinayso laga faa'iidaysto, khaasatan dumarka, sida la sheegay koofeerada oo kale iyo dhammaan dee dumarka Soomaaliyeed oo kale.
Marka xigta, waddanku si wanaagsan ayuu ugu baahnaa alaab original ah, alaab Chinese ayna rogtay. Hablihii wejiyadii, jidhkii waxaa ka baabi'iyey alaab aan tayo lahayn. Marka aad baan ugu faraxsanahay maanta in shirkaddan inoo keento qalab wada original ah oo wanaagsan oo wada tayo leh.
والحفلة طبعا كانت ممتازة وكل شيء كان تمام، والعطور والكريمات والهذا كانت ممتازة جدا. وصراحة سررت أن أنا قد حضرت أنا هنا، وإن شاء الله أسأل الطاقم العمل جميع التوفيق، جميع إن شاء الله الله يوفقهم بمستقبلهم.
Axmed Shimaali, Horn Cable TV, Hargeysa.